أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha sharafta leh, maantoo kale waxaad nooga barateen amdaaxdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo gaar ahaan baryahan aan kusoo guda jirnay qasiidadii ceyniyadii ahayd ee takhmiiska ahayd oo iska lahaa imaamkii weynaay Sayidi Alimaam Azaylici, oo takhmiisna ka dhigay sheikhayni weynaay Alimaamu Alakbar washeikhu Alacdam Asheekh Qaasim bin Muxyidiin Albaraawi. Insha Allahu tacaala, qasiidadaas ku guda jirkeedii ayaa maantay waxaan ku guda jirnaa dabcan cashirkii toddobaad. Waxaan noo dhinaa doonto laba dersi keliya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka addaalu cala alkhayri ka faacilihi, adinkuna waa ka dhan tihiin, laakiin waxaan idin xasuusinaa cashirka walaalihiin la wadaaga si adinkan ajir aa uga heshiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba meesha uu gaarsii karo ha sii gaarsiiyo. Ziyaaratu qabri lmustafaa saara junnatan min annaari id fiihi aladii faaqa jannatan wakhalaqan annaara alkhaafiqayni dujunnatan dariixu rasuulillaahi qad faaqa jannatan wacarshan wa kursiyan kada kula mawdici. Asalaatu wasalaamu calayka sayidii yaa rasuula Allah. Imaamka wuxuu wax ka yidhi qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam labada misraac oo baxarka uu ku sameeyey, baxru dawiil, fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciil fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun. Isla markii waxaa qabsaday oo saddex shadri kusii daray, takhmiis ka dhigay, sidaan hore uga soo sheekeynaba, Qaasim Baraawi raxmatullaahi calayhima. Wuxuu leeyahay marka takhmiiskii misraaci oo asna saddexdii lugood oo wuxuu u ekeysiiyey labadii lugood oo Zaylici ou lahay, asad waxaa u qabtaa inuu hal nin isku leeyahay. Wuxuu yidhi: ziyaaratu qabri lmustafaa, nebigii la doortay calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa soo booqashadeedu, saara wuxuu naqdayou dhahay markaasi qabriga junnatan gaashaan. Saas waa dhihi karnaa. Haddii kale waxaa leeyahay saaraduu ka wada sheeqo, misraac yaana ka yeelin fucuulun mafaaciilun, ilan baxarkii wasanka inuu ka hadlaabo marba hadduu saarad dhaho, saaraduu laga wadaaho. Waxaa leeyahay markaas waxaan leenahay ziyaaradii waxay aheeda le ziyaaradaas waxay naqataa. Marka saara wuxuu naqda dhe qabriga, haddii aad rabto ziyaaradiisa ku fiican tahay saarad inay ahayd junnatan gaashaan. Maxaa yeele mudaafi mudaafulihi waxaa meeshaan mar kastoo ah quality le mudaafka. Marka ziyaaratu waa mudaaf, saas darteeda waxay ku fiican tahay marka saarad. Marka junnatan aan leenahay waxay aheeduu dhahay, waa gaashaanuu dhahay ziyaarada qabriga nebiga. Maxay gaashaan ka tahay? Min annaari. Soo u yihi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man zaara qabrii wajabat lahu shafaacatii, qofkii qabrigeyga soo booqdo shafaacadeyda ayaa u waajibayso. Marka saas darteedii shiiqa marka wuxuu ka baxshay sarbeeb la yaqaano. Wuxuu yihi naarta ayay waxay ka tahay gaashaan. Wuxuu yidhi id waqti ayuu gaashaan ka yahay fiihi qabriga dhexdiisa alladii nebigii ou yahay uu yihi faaqa ka sara maray jannatan jannada Ilaahay, xataa waa ka sharaf badan yahay nebiga calayhi salatu wasalaam. Marka maadaamuu nebiga ku jiro calayhi salatu wasalaam oo jannada ka sarreeyo, Sheekh Zaylici wuxuu dhihi doonaa qabriga nebigaa jannada ka sarreeya. Muxuu u yidhi? Yacni jasadka nebiga oo koobay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sharafta leh. Qad faaqa jannatan, jannaduu ka sarreeya, wa khalqan, khalqiga dhan intuu Ilaahay abuuro dhan Nabiyullahi Maxamed u sarreey. Marka jannadu khalqiga ka mid tahay, makhluuq waa laftirkeeda waa ka sarreeya. Marka maadaamuu khalqiga dhan ba nebiga ka sarreeya calayhi salaatu wasalaam. Annaara nebigu wuxuu ifyuu yidhi alkhaafiqayni, mashriq iyo maqrib labadii jiho. Marmarna kitaabada qaar waxay qorayaan alkhaa'ifayni, labadii cabsanaysay, jinni insaa laga wadaa. Markaas oo kitaabka kuu qoro saasaad ku macnay kartaa. Kitaabkayga laakiin wuxuu qoraa khaafiqayn. Marka waxaan leenahay mashriq iyo maqrib nebigaa saa ifiyey calayhi salaatu wasalaam. Dujunnatan, mugdiguu ifiyey nebiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele gaalnimaa lagu jiray, jahliyaa lagu jiray, tiihaa lagu jiray, dadka waxay kala yaqiineen male. Diinta qaadashadeeda mashriq iyo maqrib ah waxayba taaba iftiin. Muxuu leeyahay marka imaamkii weynaa Sayidi Imaamu Zaylici? Dariixu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa qabrigiisa, qad xaqiiqee faaqa wuxuu ka sara maray jannatan, jannada Ilahay uu ka sara maray oo dhan. Waa jannadii oo nabiga yihi calayhi salatu wasalaam.
Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waa waxay ilu arkin, dhagunu aysan maqlin, qalbi bini aadan aanu kusoo dhicin ro nabiga alayh salatu wasalaam. Jannadaas aan fiicnaanteeda iyo wanaaggeeda aan dareemayno hadda waa la dhaafay. Dariixu rasuulillaahi qad faaqa jannatan. Jannaduba inay fiicanta adiga ma ogaa lahayn haddii Nebi Maxamed lasoo diri lahayn calayhi salatu wasalaam. Marka nebigaa jannada kasii fiican uu leeyahay, qabrigiisaana ka fiican weliba nebigaa ka fiican. Hadday waxaa noo sarbeebay in la dhihi rabo qabrigaa kasii fiican. Imaamu Zaylici cajiib uu ahay. Imaamu waxaan dhihi rabaa Baraawi. Imaamu Zaylicina wuxuuba leeyahayba qabriga nebigaa jannada ka sarreeya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa carshan, carshiga Ilaahay oo Ilaahay u weyneeyey, oo yacni makhluuqaadka Ilahay carshiga Ilahay u weyn. Ha, marka carshigaas weyniga badan leh oo Ilaahay ammaanayo uu leeyahay, wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Ilaahay waa rabbiga iskale carshigan weyniga badan leh. Ilahay asaa qahrayo. Alraxmaanu cala alcarshi istawa markii leeyahay oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimacnaa qahara. Ilaahay awooddiisa waxay naga haysaa carshiga. Carshiga dhulkii cirka waa kown yahay, haddoo soo fakada yaa celi karo? Ummadoo baabi'i lahay. Markaasaa waxaa loo tarjumay istawiya caadigahayo waa fadhiya camala. Istawaa macnaheed intay la egtaan lama yaqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan laa'iq u ahaynna in lagu sheego fakad loo yahay. Marka waa meeshay ka sahlantaha marka ilahay in bini aadamka loo dhaweysiyo, loo ekeysiyo. Laa tanazaha rabbii can alqucuudi waljuluusi walmakaani. Rabbigeyga wuxuu ka nasahan oo ka fog yahay fadhi iyo xataa fadhi dhammaystiran oo juluusan waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka fog yahay, xataa makaanu Ilahi subxana wa tacala ka nasahan oo ka fog yahay. Marka intabihuu ahla sunna waljamaaca, ku baraarugsanaada weliba dhalinyaradiin, caqiidada islaamka waa wax muhiim u ah qofka inu wax ka fahmo. Wa carshan, carshiga Ilaahay nebigaa ka sarreeya calayhi salaatu wasalaam. Wa kursiyan, kursigane oo carshiga kor saaran oo aayatulkursi lagu macnaynayo, kursigaasne nebigaa ka sarreeyo iyo qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam. Kula mowdicin, mowdac kastane kadaa waa la mid. Haddaa isdhilaad meel hebel maxaa loo sheegi waayey, amba meel hebel iyo qabriga nebiga amay meel hebela sarraysaane, kula mowdicin haddii la yidhi meel kasta qabriga nebiga ka sarreeya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qabriga nebiga wuxuu koobay jasadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dariixu rasuulillaahi qad faaqa jannatan wa carshan wa kursiyan kada kula mowdaci. Wuxuu leeyahy imaamka weynaa markaas: xabiibu raxiimi xaamidun duu makaanatin shafaacatuhu lilmultaji ka damaanatin ayaa zaa'iran adda salaama amaanati nabiyu lhudaa nail cidaadu sikaanatin mujiibun limowlaahu kathiiru tawaaduci. Wuxuu leeyahay Sayidii Qaasim Baraawi: xabiibu raxiimi. Kitaabada qaarna waxay qorayaan xaliimun uu nebiga ahay, huwa nebiga xaliimun uu ahay mid dulqaad badan, raxiimun uu ahay nebiga mid naxariis badan, xaamidun uu ahay mid Ilaahay u mahad celsho, mahad celin badan. Laakiin hadda kitaabka wuxuu ii qora aniga xabiibu raxiimi, Allaha raxiimka ah raxmaankan ah kii ou jeclaay waay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaamidun waaye nebiga Ilaahay mid u mahad celiyo oo Ilaahay u mahad naqo. Duu makaanatin, mid sharaf u saaxiiba waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacatuhu, Nabiyullaahi Moxamed ergadiisa, lilmultaji kaa-inun lilmultaji, midka magangela ayay u ahaatay, oo qofkii nebiga magan galane nebiga shafaacadiisa ayuu helaa. Ka damaanatin, si damaanad qaad camal ha in kafiil uu ka yahay nebiga calayhi salatu meesha ka caddaanaysa uu leeyahay. Ayaa zaa'iran, midka ziyaaranayow, qofkaa rabta ahaw, nebiga jecel oo caashiqa ahow, adda gudo assalaama, salaam gudo, oo waxaa tirahda Qaasim Bare waa kusoo salaamay, yuri saasoo ka wadaa. Adda gudo assalaama, maxaa yeele nebiga calayhi salatu wasalam wuxuu dhahay nebigu qofka aniga ii timaado oo tira asalaatu wasalaamu calayka sayidii yaa rasuula Allahi, nebigu wuxuu dhahay malaa'igta ma iisoo gudbinayso, anaa maqlaayo, anaan u jawaabay. Haddii markii la kawar hebela kusoo salaamaya, nebigu waa maqlaa calayhi salaatu wasalaam, asaa ka jawaabay. Wuxuu yiri marka ayaa zaa'iran, midka isziyaaranayow, adda gudo assalaama, salaanta gudo, amaanatii, amaanadeeda gudo, amaanaan kuu dhiibta, amaanadaasna waa nabigina ugu salaantid, amaanadeeda gudo dhahay. Baraawiya dhahay. Wuxuu leeyahay marka Imaamu Zaylicni: nabiyulhudaa waa huwa nabiyullaahi Moxamed nabiyulhudaa, hanuunka nebigeeda waa yiri saw amaanada. Naa-il cidaa, cadowga mid fogeeye waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ma dhehaynin qofkan gaalkaa qaraabanahay, nabiga ma dhehayn calayhi salaatu wasalaam. Waa ogtiin wax kala dhex maraayey, adeeraashiisba ha ahaadaan hadday rabaan dhibka isku hayeen, Abulahab oo kale waxa dhex maraayay, waxaas gaalnimada la ahayd. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay naa-il cidaa, cadowga mid fogeeyo. Marka qof gaala asagoo gaal ah In aad adduunyo ku jeclaato, soo dhaweysato, amba qof bidciya oo nebiga xaqiraayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa aan ogoleen oo Ilaahay subxana wa tacaala caqiide qaldan ka aaminsan, inaad maanta dhan soo dhaweysta, qaraabinimo soo dhaweysato, inay mamnuuc tahay xataa waa ka fahmaysaa. Naayil cidda waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay bacda alkaafiriin acdaada adduunka joogto waa bidcada zamankan hadda joogto. Marka intabihu, hala iska jiro, waa wax qariban waay. Naa'il cidaa u dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay uu leeyahay cadowyada mid fogeeyo, dustikaana mid qushuuc u saaxiib wahay nebiga iyo xasilooni, mujiibun oo ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ajiibo limowlaahu, alihiisa mowlaha ah mid ajiibo ayuu ahay, kathiiru tadawuci, mid ixsaankiisa oo badan yahay nebiga calayhi salatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxsiniinta dhan sayidkood waay, sayidulmuxsiniin waay. Marka waxaa leeyahay kathiiru tadawuci uu leeyahay sheekha qasiidadiisa cayniyu ku socotaa. Tadawuc waxaa laga wadaa qofka markuu shay asxaana maanta dhan sameynayo oo qofku qasbi karto iyo wax laga raba aanan ahayn. Marka nabigeena wuu isxaan badnaa yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dakhiiratuna likashfi kuli mulimatin wananjuu bihi min kuli balwaa wagumatin wanarjuu bihi anwaaca khayrin waraxmatin ilaa khayri man faazat bihi khayru ummatin tawajah biqalbi gayri gaflaana wafzaci. Dakhiiratunaa huwa nabiyullaahi Moxamed, sayidkeen la doortay. Dakhiiratunaa anaka keedkeena waaye, likashfi kulli mulimatin, masiibo dhammaanteed feeditaankeeduuna keed u yahay, oo nebiga anaka keeduu noo yuhu yiri calayhi salaatu wasalaam. Masiibo hadday nagu dhacdaan nebigaan ka magangelaynaa, asaa keed noo ah. Wananjuu bihi, nebiga ayaan ku badbaadaynaa u dhahay, min kulli balwa aan uga badbaadaynaa balaayo dhan iyo waqumatin, murug dhammaanteed nebigaan uga badbaadaynaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Idan yakfaa hamuku yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Saxaabiga markuu yidhi haddii aan ka waran dikrigeyga o dhanba salligaaga ka dhigo, marka salliga nebiga haddii uu saas yahay, nebiga daatidiis markii laga hadlayo ka war waa kasii daran yahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Keeduu nuuyaa saan uga badbaadaynaa u dhahay balaayo dhan iyo murugoo dhan. Wanarjuu bihi, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaan ku rajaynaynaa anwaaca khayrin, khayrka nuucyaashiisaan ku rajaynaynaa, waraxmatin, anwaaca raxma, naxariista nuucyaasheedana waa ku rajaynaynaa u dhahay. Ilaa khayri man meeshaasoo ka bilaaba marka Imaamu Zaylici waayaha. Marka waxaa loo cabiraa marka iqlaabaan u macnaynaa, marka misraaca dambe aan ka bilaabaynaa macnaha asaan kasoo qaadaynaa ficilka. Tawajah, u jeeso waayahay, ilaa khayri man, duul midka ugu khayr badan, mankaasoo faazad bihi ay ku liibaantay khayru ummatin, ummad mid ugu khayrka badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhowna can ilmunkari. Dadkan la leeyahay saas ku sharafoobmay, Sababtaas iyo sharaftaasi ummadaha uga khayr badan yihiin waxaa waaye nebigooda ambiyada kale ka fadli badan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markasta waxaan kaa harayn lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusul kuna akrama alumam. Haddiiba nabigeena calayhi salatu slam akramu rusul uu yahay, annagan akramu lumam aanahay. Tawajah, u jeeso, ilaa khayri man, wuxuu yiri duul midka ugu khayrka badan amba nebiyaasha dhankan ugu khayrka badan, faazad bihi, mankaasoo ee ku guuleysatay khayra ummatin, ummadda midda ugu khayrka badan waa ummadda muxamadiyada ahe, biqalbin, qalbi ula jeesow dhahay, qalbi kula jeesow dhahay. Qalbigaasoo wuxuu dhahay hayra khaflaan, aanan halmaamsaneen. Lama rabo qalbi, waxaa la rabaa khushuuca ee nebiga uu kugu taagan yahay alayhi salatu wasalaam. Laakiin nebigaan aaday sidii qof iska baxay oo fakansa iyo vacation iska aaday iyo dalxiis magaalada Madiina ee ula mid tahay magaalooyinka kale, haddii aad tahay khaflaan, wax nacfi iyo khayr aad ka helaysaaba iska yaraahaysa markaas. Walow nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa haddii aad tagtidba ay lamid tahay qof maaragtay, alxamdulilaahi, meel kaleeto oo tagto oo kaaga khayr badnaa laheyd bay iska yar tahay. Marka haddana yacni fursadaas markaa hesho qof khushuucsan oo qalbigiisa ou joogo oo nebiga calayhi salatu wasalaam sharafkiisa iyo qiimihiisa iyo cadamada Ilaahay ou siiya ku nunuuxsayso, salliga nebiga afkaagii uu ka bixinba, maxaa khaflaan ku geliyay fikriyo may telefoonka iska xir ku leeyahay. Hayra khaflaan, waxaad ahaataa uu leeyahay mid halmaamsan keyrkiisa, oo wuxuu kala wadaa marka mid soo jeeda ahaa oo khushuucsan nebiga laka warqabo oo wafzac u argagax. Madiina ma gashaha adoo ganmay qabriga nebiga tago le wafzac u argagax. Yani muxuu ka wadaa sheikha? Ceyniyada ceenku ku dhamaystirana, wuxuuna kugu cabiraya yani adoon normaal ahaynba oo nebiga uu kugu taagan yahay calayhi salatu wasalaam oo nebiga suuraysanaya quruxdiisa shamaaisha uga hadlay Imaamu Tirmidi. Bal qabriga nebiga wuxuu yiri isku tuur intaad awoodid.
Idaa maa shamamnaa fi lamaakini diibana nusalii cala alhaadi shafiici dabiibana wasunna calaa man shama daa an yujiibana yudakirunii cuudu lbukhuuri xabiibana lianna jamiica diibi minhu kamaa wuci. Asalaatu wasalaamu calayka sayidi ya rasuul Allah. Wuxuu leeyahay idaa maa shamamna, idaa iyo ma hadday israacna damaad waa zaa'idu. Idaa shamamna camal ayadoo la yiri waay, haddii aan carabsanno ur haba sheegin bad wax la yihahdo ha luqadda iyo ka halaabeen. Idaa maa shamamna, haddii anaka aan udugsanno oo aan carabsanno, dhiiban barafuun, fil amaakini meelaha dhexdood, makaan kastoo la joogo wax un hadday noo soo carfaan, nusalli cala alhaadi shafiici, waxaan ku sallinaynaa uu leeyaa dhahayo Sheekh Qaasim Baraawi oo ka cabirayo labada misraac uu yidhi Zaylici, wuxuu rabaa inuu isku ekeysiiyo sida in hal qofood tiri camal. Nusalli, waxaan ku sallinaynaa u dhahay, cala alhaadi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddan hanuuninayay, ashafiici ee laga erga aqbalayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabiibana anaka dhakhtarkeenaan ku salinaynaa u dhahay Nebi Maxamed waa calayhi salaatu wasalaam kiina daaweynaya. Wa sunna calaa man, yacni wasumma ay liman, qof waxaa loo jideeyey shama asna carfiye daakaas oo saliga nebiga aan ku salinayno, qofka asigan carfiyo oo maqlo muxuu sameynaa? An yujiibana, inuu ajiibo. Nebigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Marka saas darteedba nebiga magaciisdaa maqlaysa calayhi salaatu wasalaam, adigana waxaaba laguu jideeyaba nabigeena calayhi salatu wasalaam inaa ku saliso, aamus kuuma yaal, bakiiltinimadaas aa ka badbaadid. Marka wuxuu yihi wasunna, waxaa loo sunneeyey oo loo jideeyey, calaa man ay liman qof shama ee asna carfiya daakaas ee nebiga salligiisa ila nusalli usuu yiri oo ku sallihaynaa. Wuxuu yihi an yujiibanaa, inuu ajiibo oo asna yidhaha sala allahu calayhi wasalam, ya oosan wax baktiye naqan. Wuxuu yidhi markaas Zaylici, fiiri imaamkii weynay, yudakirunii, aniga wuxuu i xasuusinaa, cuudulbukhuuri, cuudka wuxuu yihi udugiisa. Bukhuur waxaa la dhahaa wax kastoo inta la shida carfaayo oo samey kara inay faafaan, qolkan inta lagu carfiyo qolkaas kale ka carfayo bukuur la iska dhahaa. Hadda waa lasii casriyeeyey, waxaa la keenay catar oo bakhuura, waxaa la keenay barafuun oo bakhuura, kulli sida waa cuud waxaa yimid bakhuura. Marka wixii la shida markay caraftooda meel fiican gaartaa bakhuur. Marka wuxuu yihi cuudulbukhuuri, wuxuu dhahay carafta cuudka wuxuu isoo xasuusiya xabiibanaa, midka ana ka jeclan isoo xasuusiya. Yiri waxaa laga yaabaa anaka shayga aan ugu jecelna adduunka Ilaahay oo noogu carafta badan leh, xataa miskul adfar haddii la keeno, in miskul adfarka bis aan ku mashquulno. Laa, shaygan waxaa kasii caraf badan Nabiyullaahi Maxamed. Isla markii waxaa la rabaaba nabiga inaa soo xasuusta alayhi salatu wasalaam. Dadka ahlullahiga waxaa ku arkaya markaa catar u mariyaysa amba barfuun aa ku carfayaysa, waxaa usoo carfay, waxay leeyihin allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waasa yudakirunii, waa kulligood yudakirunii, wuxuu isoo xasuusinaa u dhahay cuudulbukhuuri, cuudka caraftiisa wuxuu isoo xasuusinaa xabiibanaa, anaka midka aan jeclay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lianna jamiica tiibi, barafuun dhammaantiis, minhu nebiga xaggiisa uu ka ahaaday, kamaa wuci, sida la xifdiyey oo la weeleeyaba. Oo maxaa yeelay xadiidkii imaamkeeni ee kitaabka uu ku soo qaatay Tirmidi, Shamaa'il Muxamadiya, Sayiduna Anas bnu Malik oo ahay qaadimu rasuulillah wuxuu leeyahay: maa shamamtu, ma aanan carfin, cambaran qadu. Cambar waa geed miskiga ku xog aad u caraf badan, haddana kuma harin. Walaa miskan, miski xataa ma aanan aniga carfin u dhah. Walaa shay-an, shay aan carfiyena ma jiro, adyaba ka caraf badan min riixi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa caraftiisa wax ka carf weligii ma carfin u dhah. Anasaa dhahay, Anas qaadim rasuulillah, asagoo 10 sana jira loo keenay, asagoo 20 sana jira nabiga la oobsaday, 10 sano uu nabiga ag jooga alayhi salatu wasalaam. Cambarna waa argey, miskina waa argey, wax badanna waa argey adduunye ah. Inta caraftana miskiga waa caraf badnay. Wuxuu leeyahay marka Sayiduna Anas, ma arkin wax Nebi Maxamed ka caraf badan alayhi salatu wasalaam. Maadaamay saas tahay, wax un haddayba kuu carfaanba oo inay wax carafta caraf aad dareemi kartid, bal nebiga kugu soo dhawo alayhi salatu wasalaam, maxaa kuu diidaya? Intaas markuu leeyahay marka war leeska meesha looga taga maahan ilaa hadda. Marka kitaabada Islamka ku wada qoran tahay, xataa Shamaa'il Maxamediya ku qoran tahay, rawaahu Muslim, Sayiduna Imaam Muslimna saas ayuu ku wariyaa leeyahay. Marka waata uu leeyahay imaamka weynaay Yuusuf Nabhani raxmatullahi calayhi, ayaan dhaweyto waataan xoogaa ka soo qaadanay shamaaisha iyo carafta nabiga markuu ka hadlayo Daybatulqaraada: kana in mara salikan fi dariiqin arijat min arijihi larjaa.
Kaana in mara saalikan fii dariiqin arijad min arijihi larja. Kaana wuxuu ahay nabiga alayh salatu wasalaam in mara haddii uu marayo saalikan mid qaada fi dariiqi, dariiqa dhexdiisa, arijad min ariijihi larjaau. Ha, arijat way carfaysa kuwii, ha, wixii wax carfaysay alarjaau jahooyinka, min ariijihi, min ajli ariijihi, nebiga caraftiisa darteed. Jahooyinka maxay la carfaya? Nebiga caraftiisa darteed u dhah. Arijat min ariijihi alarjaau. Ha, masaakiinta hadday maqlaan qofna dhegay faraa gashay, qofna macnihi ma fahmayso, waa qufulihin moogtahay. Ha, qofka marka Ilahay uu quful rabo bakti uu noqonaa iyo shabaab. Waxaa la rabaa inaa isbedeshid wax haddii kuu carfaya nebiga aad dareentay calayhi salatu wasalaam, sida uulida Ilahay u dareemaysaba. Wasaada cala alamlaaki duran Muxamadun wafaaqa jamiica alambiyaai Muxamadun famaa mithluhu fi lcaalamiina Muxamadun yafuuqu jamiica almursaliina Muxamadun bikhalqin wakhulqin dulxayaa watawaruci. Allahuma salli waslam aleyh. Wasaada Muxamadun, nabiyullaahi Muxamed wuxuu boqor u noqday cala alamlaaki malaa'igta dhammaanteed duran. Malaa'igta Ilaahay waxaa sayid u ah oo u sharaf badan yaa waaye? Mucallimu rasuulillah waa sayidunaa Jibriil. Sayidunaa Jibriil yaa sayid u ah nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wasaada nebi Moxamed wuxuu boqor u noqday oo sayid u noqday madax. Wasaada Muxamedun kuyi nabiyullaahi Moxamed wuxuu sayid u noqday cala alamlaaki malaa'igta Ilaahay oo laa yacsuun laha maa amarahum la yidhi duran dhammaantood, meesha ugama harna dane. Wafaaqa wuxuu ka sara maray Muxamedun nebi Moxamed jamiica alambiyaa, ambiyada dhammaanteed nebiga ka sara maray u dha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami. Miimiyadu wataan kusoo qaadanay Imaam Busiri uu ku leeyahay Burdaha. Wuxuu leeyahay marka famaa mithluhu Muxamedun, nebi Moxamed oo kale ma jiro fi lcaalamiina makhluuq. Makhluuqa qof nebi Maxamed lamida keen haddii lagu dhaho ha ka yaabin, maba keeni kartidba. Muxuu leeyahay marka imaamka weynaay Zaylaci? Yafuuqu ilan waa isku ekaysiiyey labadii shadri uu leeyahay Imaamu Zaylaci ayuu Baraawi saddexdaba u ekeysiiyey. Markaas Baraawi wuxuu ka hadlo iyo wuxuu ka hadlaya Zaylaci waxaa qabtaa inay isku aaba iskoo yihiin. Wuxuu yidhi marka yafuuqu Muxamedun, nabiyullaahi Moxamed wuxuu ka sarreeyaa ou ka sarrey doonaa weliba mudaaricu isticmaal jamiica almursaliina, mursaliinta dhammaanteed inta Ilaahay soo diray oo dhan oo malaa'igtana ka fadli badan, xataa ulcasmiga uu ku jiro nabiyullah Axmed ka sarreeya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxamedun Ibraahimun Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcasmi kulluhum. Shanta ulcasmiga ayaa u fadli badan ambiyada Ilaahay, shanta ulcasmiga nabiyullah Axmed u fadli badan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yafuuqu uu ka sara maray Muxamedun jamiica almursaliin oo ka sara maray. Muxuu ka sara maray marka? Bikhalqin, waayahay abuurista haddii la qurux yaa u qurxoon, Nebi Maxamed u qurxoon. Wa khuluqan dabeecad yaa u dabeecad fiican, Nebi Maxamed u dabeecad fiican salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Duu xayaa, nabiyullah Maxamed wuxuu yiri waa mid xayaato u saaxiiba. Dul xayaa, nabiga calayhi salatu wasalam waa mid xaya u saaxiiba, xishood iyo watawaruci, alla ka cabsi, xalaal miirad u ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Ha, mutawariciin sayidkoodu ah nabiga alayhi salatu wasalaam. Ha, dadka xalaasha miirahay oo Ilahay ka cabsahay, ila imaam muttaqiin waa nabiga alayhi salatu wasalaam, saasuu ahaa yiri marka. Waayahay, wa min juudikum lilcaalamiina wujuudukum fajuuduu licaasin haama faljuudu juudukum wanafsaahu taa'ad walfu'aadu yuriidukum axibbaata qalbii saadatii jaa cubaydukum bisaaxaatikum juuduu lahu bitadaluci. Waayahay, ayadana waxaan si iqlaabaan u macnaynaynaa. Wuxuu yidhi wajuudukum nabiyullaahi Maxamed oo adinka joogitaankiina, nebigu tacdiimihi waa nebigu bisula hadlaa, laakiin nebigu tacdiimiha. Wuxuu yidhi helitaankii lagu helay nebi Maxamedow adiga in adduunkan timidba, wujuudukum nebi Maxamedow adiga wuxuu yidhi jiritaankaagii min juudikum adinka deeqdiinuu ka mid yahay lilcaalamiina caalamka loogu deeqay. Caalamkan maxaa la siiya haddii loo nebi Maxamed la siiyeyba, saasaan leenoo dhah. Waayahay, fajuuduu u deeqa lilcaasi kitaabaa qoraayo, licaasinna kitaabaa qoraayo, laakiin licaasina ka macnayna hallam. Fajuuduu wuxuu yidhi markaasi u deeqa, yaa dhahayo Baraawi, licaasin axad caasiya u deeqa, caasi ah oo Ilaahay caasiye ku yihi tabaad u casday, caasigaasoo haama haddana wareersan u dhah, waa wareersan yahaba. Faljuudu juudukum, deeqdu waa deeqdiina.
Faljuudu juudukum, deeqdu waa deeqdiinu dhah, fadhi idiima yeel. Wa nafsahu, wa nafsahu, caasigaas naftiisane taahad, way taahaysaa oo ayadan waa wareertay u dhah, waa mid wareersan naftiisa. Walfu'aadu, laabtiisane yuriidukum, adinka idin doonaysaa u dhah. Waa caasi dembiile ah, laakiin qalbigiisa adinka bisaa ku jirtiin Nabiyullahi Maxamedow. Wuxuu leeyahay Imaam Zaylici markaas: axibata qalbii, ya axibata qalbii, qalbigeyga kii ou jeclaayow, saadatii, kuwii ou jeclaayow, jamc waay. Axibata qalbii, qalbigeyga kuwii ou jeclaayow, saadatii, aniga mudanayaasheediiyo boqoradeediiyow, jaa cubaydukum. Jaa ay ahayd, laakiin shicirka dartiis sida hadaaye saarat ta'deedii loo waayay, haddaa hamzadan loo waayay, ilen jaa haddii lahado waxaan dhahnay shicirkii baxru dawiilka ahay miisaanka uu ku socday tafciiladiisa halaabayso. Marka wuxuu leeyahy: jaa cubaydukum, waxaa idin yimid addoon yarowgiini. Waa taskiir waaya, waana majaaz mahane, addoon xaqiiqiya Ilaahay uu yahay subxaana wa tacaala. Bisaaxatikum, adinka banaankiina ayuu yimid oo dhah. Eejuuduu lahu, u deeqa, waxaa ugu deeqdiin bitadaluci, dharag. Maxay tahay tadaluc marka? In uu feeraha buuxsado oo nafaxaad iyo barakaad ka dhargo iyo cilmi ou rabaa u dhah. Saasuu leeyahay. Markaas sigana wuxuu yihi: wujuudukum, adinka jiritaankiina ee wuxuu ka mid yahay min juudikum, adinka deeqdiina ayuu lilcaalamiin, caalamka uga mid yahay. Fajuuduu licaasin, caasi u deeqa, caasigaasoo haama wareeray. Faljuudu juudukum, deeqdu waa deeqdiina. Wa nafsahu, naftiisana taahad, waa wareertow dhahay, naftiisaa wareertan dhahay qofkaas caasiga ah. Walfu-aadu, laabtana yuriidukum, adinka idin dooneysaa. Axibata qalbiya, axibata qalbiya uu leey Zaylixi. Marka qalbigay kuwa jeclaayow, saadatii, mudanayaashaydiiow, ayagu ku calaacalaa markaas. Jaa cubaydukum, addoon yarowgiina ayaa idin yimid, bisaaxatikum, ilaa saaxatikum, banaankiina barxaduu soo taagan yahu yiri. Barxadda qabriga nebiga oo ku yaalo saaxa waa kasoo hadalnay, waa meesha deedkaa la guur kasta banaankiisa albaabkaa idin taagan hou dhaha. Aniga saaxadaasaan soo istaago u dhahay. Juuduu lahu, u deeqa, bitadaluci, feera buuxsi, ha nicmo iyo barakaad iyo nafaxaad ku shubuu leey. Mataa subxu leyla bilmadiinati yanbalij wa fiiha maca azuwaari yowman mataa alij wazaa'iruha ya sacdu fi ljannati yalij alaa ayuha albarqu alxijaaziyi alana bahij mataa yashtafi min kuli daayin muwajici. Muxuu leeyahay markaa Sidi Baraawi? Mataa markii subxu leylaa, gabadha Leyla uu ka cabiraa. Marka kitaabada qaarna waxay leeyihiin leyli oo habeen camal ay ka cabirayaan. Wuxuu leeyahay: mataa goortii subxu leylaa, leyla subaxeeda, yanbalij ou iftiino, bilmadiinati, magaalada Madiina oo ka iftiino. Hadalkay ku bilowdaan Leyla iyo Sucaad iyo Maymuuna iyo dadka Carabta luqadda yaqaan. Wuxuu yihi markaas: wamataa goormeebaa alij aan galaahow dhahay fiiha Madiina dhexdeeda maca zuwaari, dadka nebiga booqaha, yooman maalin un. Goormaa dadka nebiga u socda maalin Madiina la geli doona aniga? Intaasuu udan lahay. Marka Leyla waa ku bilaabayeele, Leyla quruxdeeda goormay magaalada Madiina geli doontaa? Waxaasi markuu leeyahay, yani wuxuu cabiraya nebiga waa alayhi salatu wasalaam. Wazaa'iruhaa, wuxuu yihi midka ziyaaranayo yaa sacdu, wazaa'iruhaa, midka ziyaaranaya yaa sacdu liibaani, yelij gale fi ljannati, jannada gale. Man zaara qabriya wajabad lahu shafaacati haddii la yidhi, midka nabiga ziyaaranaya muxuu liibaanay oo jannada Ilahay geli doonaa u dhahay. Intaas markuu dhahay Sayidi Imaam Albaraawi Zayli, wuxuu leey: alaa hooy, ha alaa baraaruga, ayuha albarqu, hilaacaanu, hilaaca alxijaaziyu. Kitaabada qaaraa qoraa, kitabna wuxuu alxijaaz ee dalka Sacuudiga, Xijaaz dhulka la isku dhahoo dhan biriqda ka dhaceysay. Alaa hoy, in baliij ka iftiin kuyi intay ka iftiinaysaa markaas iftiin u dhahay, likay sidii nashtafi aan uga caafimaadno min kulli daa'in, cudur kasta oo muwajicin waxna xanuujiyo. Waxaana tusidaa hilaacow inaad qabriga nebiga ku korda'aysid oo biyo ku daadinaysa na tusi o dhahay, cudurka nahay waana day lahay. Marka cibaarada Zaylici aad u weynin badneed oo qof kasta ma tarjumi karo mana fahmi karo, waa macaan badan yahay. Mataa subxu leyla bilmadiinati yanbalij wa fiiha maca zuwaari yooman maca alij. Mataa goorme, goortii subxu leyla, gabadha Leyla la yidhaha waa berigeedii kuwaa berisanaysaa, yanbalij Iftiinkeeda, bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda. Hadda warka u dan laha haduu sheegaa marka. Wamataa goormeebaan aliju galaa fiiha Madiina dhexdeeda maca zuwaari, zaa'iriinta micigooda, yooman maalin, goormaan tegi doonaa dha aniga. Wa zaa'iruhaa, midka nabiga ziyaarinaya, yaa sacdu liibaan, yelij gale, filjannati, jannada Ilaahay gale. Alaa hooy ayuha albarqu, hilaacaanow, alxijaaziyu ee Sacuudiga ka hilaacayow, alaa hooy inbalij, wuxuu yidhi ka iftiin oo kuda, likay sidii nashtafi aan uga caafimaadno, min kulli daa'in, cudur kastaan uga caafimaadno, cudurkaasoo muwajicin wax xanuujinayo. Asiixuu wa abkii maratan bacda maratin, alaa yaa xabiib Allaahi judlii binadratin, likay fii dariixikum afuuza bizawratin, axinu ilaa waadi lcaqiiqi wajiiratin, bidii saalamin asbu ilaa khayri marbacin. Meesha ah fii dariixikum afuuza aan leenahay, afuuza oo idhuhaya, laakiin may kaydaa nasbinaysaan leenahay. Wuxuu yihi: asiixu waan qaylinaa baraawi, wa abkii waa oynaa, maratan bacda maratin, marba marka ka dambeeyo waa qaylinaa waana ooyha uu yidhi. Alaaho yaa xabiiballaahi, Ilaahay kii ou jeclaayow, judlii aniga isiiyow dhahay, binadratin fiiro aan ku arko Nebi Maxamed, aniga aan ku arkow dhahay, waa qayliha waana ooyahay, likay afuuza si aan ugu liibaano, bizawratin ziyaaro oo fii dariixikum qabrigiina aan ziyaarto, bal aan ku arka bal. Muxuu dhaha marka Zaylici? Axinu wuxuu dhaha waa ololahow dhah, aniga afkii isqabo maayo aan leeyahow dhahay, axinu jecel aan la taahaw dhahay, ilaa waadilcaqiiqi, waadilcaqiiq magaalada Madiino ayaan u taahaw dhahay. Nebigu rabaa alayhi salatu salam so u sarbeebaade ya wajiiraha dariskiina waa rabaa u dhahay, bidii salamin fii dii salam, dii salam meesha la dhaho dariskeediina waa rabaa u dhahay, waa u taaha u dhahay, aad aan waxiise qabaa. Waayahay, asbu waxaan u hiloobaa ilaa khayra marbacin, mawdac afar geesood laga dhiga meesha ugu fiican qabriga nebigu waa alayhi salatu wasalaam. Wuxuu u dan lahay fiiri, ilaa khayri marbacin uu kusoo dhameeyey. Maantana muxuu leeyahay marka? Waxaan rabaa waadilcaqiiq, waxaan rabaa dariska diisalam, laakiin asbu waxaan u hiloobay. Waa dhahdaa haddaa qurba joogtaa waddankaaga markaa aadis, waddankaan u hiloobay, waddanka Nebi Maxamed ka fiican alayhi salatu wasalaam. Nebi Maxamed u hiloobay horta qarashkaas iga geli haddaa awooda aad bal. Wuxuu dhahay marka: asbu waxaan u hiloobay ilaa khayri marbacin, meel afar geesood laga dhigay meesha ugu khayr ka badan qabriga nebiga waaye calayhi salaatu wasalaam. Ya saas u sarbeeba waaye. Wuxuu leeyahay markaas: casaalii masiiru fii qubaabi jihaatikum wayaatii biixsaani namaa nafaxatikum, fayaa fawza man zaara ruba arasaatikum, mataa baqiici fii ximaa xaadaraatikum taqaruu cuyuuni aw tajuuduu biadmuci. Casaa masiiru, socod wuxuu mudan yahay, lii aniga ii sugnaaday, fii qubaabi jihaatikum, ilaa qubaabi jihaatikum, adinka jihooyinkiina qubooyinka ku yaalo, qubada nebiga qubatul khadraad aheedu ka hadlaa, xaggeeda in aniga aan soo aado ayaan mudanahow dhahay, socod badan sameynayo. Casaa masiiru, socod wuxuu mudan yahay, socodkaasoo lii aniga ii sugnaaday wuxuu mudan yahay, fii qubaabi jihaatikum, ilaa qubaabi jihaatikum, jihooyinka idinka aad jirtiin qubooyinkooda inaan soo aado, oo wayaأtii markaasi oo yimaado, biixsaanin, bisababi ixsaanin, wanaaga dartiis, namaa nafaxaatikum, adinka deeqdiinoo ziyaado ah, nafaxaadkiina iska timaadaba waaya. Fayaa fawza man, qof liibaantiisiyow, mankaasoo zaara ziyaartay, rubaa carasaatikum, adinka barxaddiina buurarkeeda, magaalada Madiina buuraheeda qofkii ziyaarto, war waaba liibaanayow dhah. Muxuu dhaha marka imaamka weynay Zaylici? Hanii'an lakum, hambalyo, waa idin hambalyaha dhah reer Madiinow. Yo u hambaliyey hadduu sheegaya? Yaa ahla Tayba, dadka Madiina degan oo dhan hambalyo. Fustum, waad liibaanteen, waniltum, waxaad gaarteen, jiwaaran lilxabiibi, nebigii la jeclaa inaad deris la naqatiin, nebigaasoo almushafaci laga erga aqbalay, shafaacatlcudmaa nebiga saa iskale, nebigii qiyaamaha shafeecay inaad deris la naqatiin, nebigii inaad u dhawaatiin inaad gaarteeni, war adinka yaaba idin gaaro dha, hambalyo. Wuu u tahniyadiha marka ha, maxaa yeelay ciidba, ciidda haddii islaamka loo tahniyadiha, ciid loo tahniyadihayo, ciidda ma ogaalahan haddaan nebiga jiri lahayn? Maya, ciidda nebiga ka fiican alayhi salatu wasalaam.
Marka nebiga agdegitaankiisa oo reer Madiina uga tahniyadeeyey, cibaaro noocaas camal lama samey kara qof aan nebiga jeclayn calayhi salatu wasalaam. Ha, jaceylka nebiga iyo karaamo iyo sharafa ilah iskugu daray Imaamu Zaylici. Hanii'an lakum, waxaan wuxuu dhahay idinkaga tahniyadeyna oo hambali idin leeyahay, yaa ahla Tayba, magaalada Madiine ahalkeediiw, waxaan idinkaga tahniyadeyna u dhahay. Fustum, waad liibaantiin. Marka inaad idin tahniyadeey waa u dhahay, waa ku guulaysteen hawshiin, Ilahay nasiib fiican oo idin yeelay. Waniltum, waxaad gaarteen jiwaaran daris lilxabiibi ala daristiin kii Ilaahay ou jeclaa, Nebi Maxamed. Waa ala wa anaa xabiibullah, nabiga alayhi xabiib haddii laho nebiga lalama salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xabiibkaasoo almushafaci laga erga aqbalay uu leeyahay. Waaya, marxaban, waqtiga inuu nagu gabagaba yahay umaleyna, halkan xabaan ku darayna, kuleel zaa'idan waa nahaya, idinkan waxaa laga yaaba in habeen joogtiin oo jiifa laheedeen. Idaa naabanii karbun wa nafsii xufat bidanbii xawatha waalkhadii'aati jafat, waquluu lahu siirii ilaa khayri sufatin, idaa man qadaa cumrii wa nafsii tawafatii, fakun lii ilaa qabrii xabiibii mushayicii. Idaa naabanii karbun, hadday kurba i asiibto uu leeyahay Baraawi, wa nafsii nafteedana wuxuu leeyahay xufad ay koobto, bidanbii bisababi dembii, dembigeyga dartiisa, xawatha ay o gasho ay koobanto, walkhadii'aatu qaladaadkane walkhadii'aatu wuxuu yiri dembiyaashana jafad ay qalashayba oo la ii qoray oo ay dhacdo dhaha markaas ruficat ilaqlaam wa jafat isuxuf, oo inta qalad gala qaladkeygii la qoray, qoritaankiina oo u dhacay. Waquuluu, waxaad dhahdiin, wuxuu yidhi lahaa siirii, aniga wuxuu yidhi socodkeyga waxaa iigu dhahdiin ilaa khayra sufatin, teendha meesha ugu fiican su-aad. Sufadii wuxuu ka wadaa yacni teendhadii meeshii yareed oo loo dhisay asxaabu sufa, nimankii masaakiinta asxaabu rasuulilah kamid oo fadliga badnay ee danyarta ahay ee Qur-aanka looga sheekeeyey. Wuxuu yiri teendhadii loo dhisay xataa haddaan aadi lahay, wuxuu yiri meesha waa waquuluu lahaa, wuxuu yiri waxaa dhahdiin u dhahaa khadii'aadkaas siiri waxaad ka aadaa ilaa khayri sufatin, teendhadii aad nebiga agtiisa tage. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka faistakfaruu llaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiim. Haddaan nebiga agtiisa inta tago aan Ilahay dembi dhaaf weydiisto, nebigaa ii weydiiya, waan lii dembi dhaaf ka wadaa. Laakiin masaakiintii u fahmi qalad le u fahmi karta. Waquuluu lahaa siiri ilaa khayri sufatin. Wuxuu dha markaas idaa man qadaa cumrii, uu leeyahay markaas imaamkii weynay Zaylici, idaa man qadaa cumrii, haddii cimrigii oo go-o, maada waa zaa'idii, haddaa dhinto wuu sii caddayhaa, wa nafsii tawafati, nafteeda la oofsado, kullu nafsi daaqatulmowti waaye, oo aniga aan dhinto, fa kun lii ii ahaw waayahay xabiibii kii aan jeclaayow, mushayici mid ii sagootiyo, ilaa qabrii, aniga qabrigeyga. Ummadda Ilaahay raacayso wuxuu iigu kaadi ee Nabiyullahi Maxamed oo maalinkaas hayga harin. Imaam Zaylici dhahay qabrigaa sharaftii waa ka hadlow dhahay, laakiin aniga wuxuu yiri qabriga aan u socdo aan rabaa u dhaha maalinkaa dhinto Nabiyullaahi Maxamedow inaa ii raacdo. Alambiyaau axyaaun fii qubuurihim, ambiyada Ilaahay qabrigooda ayay ku nool yihiin, taasuu caddayna asigani. Markaasu wuxuu leeyahay idaa man qadaa cumrii, saas de, idaa man qadaa cumrii wa nafsii tawafatii fakun lii ilaa qabrii xabiibii mushayici. Idaa man qadaa cumrii, haddii cimrigii ou dhammaado, cimriga hadduu dhamaado waxa kusoo xog in la dhinto, oo wa nafsii tawafatii, nafteedana la oofsado oo nafta laiga qaado, fakun lii ii ahaaw xabiibii kii aan jeclaayo Nabi Maxamedow, mushayici mid i raaco oo isagootiyo ii ahaw, ilaa qabrii, qabrigeyga ii raaco. Allahuma calimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bima callamtanaa wazidnaa cilmaa, wa ila liqaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.